Xaaladda shacabka Soomaaliyeed ay ku sugan yihiin maanta ma saamaxayso in lagu sii jiro marxaladdan shakiga badan abuurtay ee dhinaca doorashooyinka dalka. Hay'adaha dowladda laguma sii hayn karo xaalad hubaal la'aan ah oo qalalaaso gelin karta dalka. Wuxuu shacabka Soomaaliyeed naga sugayaa inaan ka jawaabno, xalna u keeno xaaladdan cakiran. Golaha shacabka wuxuu matalaa shacabka Soomaaliyeed meel walba oo caalamku meel walbo ay ka joogaan oo dhan. Waxaa mas'uuliyaddii ka saaran tahay inuu mar walba u taagnaado samata bixinta iyo matalaadda shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Go'aanka aad qaadataan wuxuu saameyn ku leeyahay dalka oo dhan, waana inaad mar walba maanka ku haysaan waxaa danta ummadda Soomaaliyeed ku jirto. Xildhibaanada sharafta leh, soo jeedinta mooshinka ay xildhibaanada soo jeediyeen oo ay ku soo jeediyeen sharcigan gaarka ah ee jihaynta doorashooyinka heer federaal, inta ogol u codaynaysa gacantaaga. Sharciga gaarka ah ee jihaynta doorashooyinka heer federaal oo ay xildhibaanadu mooshin ku soo jeediyeen, waxaa ka aamusay hal xildhibaan, waxaa diiday saddex xildhibaan, waxaa ogol u codeeyay 149. Sidaas ayuu ansax ku yahay. Xildhibaanada aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. Kulanka annaga maanta halkaanu ku xidhan yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.